Raage markii hore hadal lagama hayn, hadda waa soo hadlay. Xubno ka mida qoyska Fartuun buu la hadlay. Arrimaha dadku ay wadaan waa ka cudur daartay. Wuxuu xaqiijiyey gabadhaas inuu hadda kahor Boosaas ku guursaday see sheegayso, wiilkaa ay wadana uu wiilkiisii yahay. Arrintana ay Ragaad kusii eriday gabadhaa uu qabo ee Qaaliladan la yidhaahdo, oo uu sheegay inay isagana ku kaliftay inuu hadli waayo bacdama xoogaa family problem maaragtay ee arrintii isaga ku keentay. Haddana uu waxa weeye xaal diyaar la yahay, wiilkuna uu wiilkiisi yahay, gabadhaasna gabaray hadda kahor isqabeen, haddana calaf kala kaxayey oo kala durkay.
Ninkii Raaga Cabdi ahaa hadda ayuu waagu ku baryay 2022-da. Waxaan u maleeyaa kolley wakti yani waxaa weye ee la habbooneed inuu arrimo badan uu ninkan uu inkiray, inuu isla markaa ayada ah uu ku dhawaaqo oo weli wax walbo oo ku saabsan bannaanka u keeno, ayuu waqtigaa ayada wuxuu isku dayay inuu qariyo cunug asaga u dhalay, inuu qariyo andhehe cunug asaga u dhalay. Raaga Cabdi maanta afkuu furtay, weliba isagoo si hoose ahaan ula xiriirayo. Markuu cunugiisii arkay inuu isaga u ekaaday, uusan u baahnayn xitaa waxaa weeye DNA test, in maanta baaritaan xitaa dheecaan in la marsiiyo uusan u baahnayn. Markuu arkay oo arrintii ay taagan tahay fashil, awal horena fanaanadii weyneed oo Qaaliladana waagaa ay wada joogeen, uu islahaa waxaa weeye in xaaslaha tahay oo waxyaalahani waxaa weeyaan ehe yaan xilligaas ayada ah uu waxyaabo badan uu markaa iyada uu xeerinayay. Laakiin maanta Qaalina gacan kuma hayo, cunugiina gacan kuma hayo. Raaga Cabdi oo gebi ahaanba afka furtay gabadhii waxaa weeye ahayd, maxay ahayd, Fartuun may ahayd, ee 2022-dii ayadoo Boosaaso joogto hadda ka hor, mise Garow miyay joogtay, Puntland meel ka mid ay joogtay, ayadoo ku sugneed inay hadashay, afka furatay, weliba tiri aniga xitaa sheekhi mehri waa la yaqaanaa, wixii oo dhan baa waaga ayada hadda TikTok fuusal isku soo riixi waxaa lama aqoonin. Laakiin haddeertaan ninkii markuu arkay cunugiioo weynaaday, uu tii kalena gacan ku hayn, cunuganna uu isleeyahay asagana yuu kaa farabaxsanna qabso. Hadda waxaa weeye hadda hooyadii shalay markuu ku inkiray, maanta asagana reerihii uu wacay, uu la hadlay. Xitaa waxaa la sheegay reerka gabadha xitaa inuu la xiriiriyay, way ku inkireen. Good qayaanaa qodin ku dhici doonta hadda ma ogide. Maanta Raaga Cabdi waxay ka taagan tahay yaa laytanii, maanta shalaytadaydiyey, maxaan shalay sidaa u yidhi? Wiilkiisii quruxsanaaday, intaa la ekaaday joogga iyo jamaalka, isagiioo meesha taagan ah, oo weliba gabadhii uu sida xalaasha ku guursaday, reer waxaa weeye hadday kaala iska aragoo maasha Allah hooyihi aabba leh intuu u tegay way u guuriyeen, ayuu ku inkiray. Balse maanta maxaa ku dhacay marka? Muuqaalada shalay markuu inkiray way la qumaneedoo waxaa weye wax fiican bay leehayd.
Shiikhii har keento. Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 2019 sanaa jira, ma fahantay? 19 jir baa ahaa. Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo mehersadaan, ma fahantay? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahantay? Hadda maanta dhan saaxiibtay igu markhaanti fure, waxaa la leeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasiro la geenaya, anugu sidaa welige berigaa bartay, maxay tahay qofkii markaas saaxiib kuwa aa kaxaysanaysaa suu beri kuugu markhaanti furo. Isagana labadii wiil hadduu la hadlo, ilan isagaa shalay aqoonu lahaa uu soo watee, way inkiri karaan, ma ogtiin? Teeda kale anuu shiikhi meheriyey ma lambar baa ka reebtay, ma aqoon baa u leeyahay?
Waa la yaabanaa.
Waa maya. Ma fahanteen?
Sheekha kuwa.
Marka taasaanay dadka ka dhaadhicinaya waxa khaldan iga aaminsan, qofaa ahayna igu tilmaamaya. Anu mar walba horta bini aadam ma qancin karo. Waxa ahay anaa isku ah qofka bini aadamkaana isagii xanuujinaya, hadduu been sheego iyo hadduu run sheegoba, labadaba isagii farxad ama murugo u tahay. Wax aniga faamilkaygiiba igu og yihiin oo igu raacsan yihiin oo ay la socdaan inuu bini aadam kale oo sharmuutaa tahay, wacal baa dhashay laygu caayo, de aniga waxa u arkaa negative, waxba kama soo qaadayo.
Maya Fartuunay, dadkaas waxba ha ka soo qaadin.
Dadkaas waa
Allaale waxaa dadkaasu waa dad raba inay ku moral
Muhiimadda iyo hamigaygu waa
anigoo
jabiyaan.
taas.
waxba laigu ogeynaa leecaaya, anigoo waxba
Teeda kale
Gaal Adigu goal baad leedahay, goalka aad leedahayna waxa waaye ninkaasu in ay DNA loo diro oo DNA in wiilka yar loo kala qaado, waa intaa muhiimadaada.
laigu ogeynaa leecaaya waxaas.
Laakiin ha u joojinin naagaha kan halkaa ka soo hadlaya, islaanta tan oo uu qabo Raaga uu qabo, oo aad moodid inay ninka inta oroday qafil iyo Fure ay kusii qafilatay oo markii uu Nairobi yimaaday ay ka furtay ama kaamira uu ugu dheganaa.
Sax. Muhiimadda Isaga day ninku naagta wuu ka baqaa. Teeda kale, pointiga saxda ma taabanayo isagu, ma ogtahay? Waxyaalo oo simple oo iska fudud, easy oo ka hadlaa. Wixii yar soo qaadatay, saasaa la yiri, saasaa la yiri, niman soo wacay oo yiri haa, saasaa jirta, ma jirto. Ninkeeda waxay ka soo qaadatay uu ku inta yar uu ka dhaadhiciyo bes ee annaga noola hor imaanaysaa. Laakiin aniga isagu waa sognaya, waa kaas, ha soo hadla hadduu raganimo sheegana. Ma soo hadlaayo, wuu sogaya, wadnaha qaraacmanaya.
Mhm.
Teeda kale, nin aabihii tacsidiis u yimi bay tiraahday, waa raaci lahaa, inaan raacaa rabay, wuu iska kay reebay.
Saasaaba Haa, saas anaa soo dhegeysta taas Anaaba shaahid u aba.
Tansaaniyaa jiray iyo waa iska kay reebay dhahda. Maxaa muxuu isaga kaa reebay? Nin dan u socdu ahaaye, muxuu isaga kaa reebay? Tacsida aabihiisna, aabihii dadku way dhinta, waana laga samraa, ma fahantay? Qof dhintay ma soo noolaado. Ilaahay horta aabihii ha u naxariisto.
Markaas eeysa uu iga tegey mays qabin mays qabin mays qabin qabin.
Teeda kale, aabihii haa Maba isku dhawee. War ruwaayadaa lala jilaayay, waxaan ku rahaa fiidiyoyo romantic wixii lala jilaayay. Markay fankana ku jirtay diinta fanka banaysa maxay tahay oo anigana ay maanta leedahay naagtani diin ma haysato, walaalayaalow.
Markay dhahayso baraankaan ku sameynaya maaragtay
Ma qabin markaas, boyfriend girlfriend ay ahaayeen.
Haa.
Ma qabin, boyfriend uu ahaa.
Markay baraanki
Dadka Nairobi dhan waa la ogyahay, ani Nairobi ma ku noolaa.
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed waa ku garaadla, ma fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, ma fahanteen? Dad negative iyo dad positivena waa isugu jiraan, ma fahanteen? Taasna dadka dhanaa ka wada simo, qof walba fikir gooniyaa ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen? Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo.
Raaga Cabdi shalay markay gabadha sidaa aragta u calaacalaysay, sidaa aragta u qaylinaysay, ee weliba laheyd, war aniga ninkan waxaa weeye haddee kolley wuu iduufsaday, yaraantu waxaa weeye uu waxaa weye igaga faa'iidaystay, gabar caqli saa u leh ma ahayn, jaceyl baa i indho tiray, yacni ay la istaagneed, war wiil buu xitaa waxaa weeye iga dhalay aan u hayaa, wiilka xitaa wuu igu inkirsan yahay. Raaga Cabdi shalay dhaguhu furo waxaa weeye gebi ahaan quful iskaaga jibi dhakab asagoo qaaliladan ka baqayo. Laakiin maantay taagan tahay markuu wiilka barbaar noqday. Hadda garba siman waxaa yidhi gargaar ma leh. Garbaha markay sinaadaan oo qofku waxaa weye maanta hadday barbaar isla noqdo, hadda waxaa weye indhaha la kala roganaya. Gabadhaas ilmaha yanka uu ku inkiray shalay, mujuluqa siduu ku inkiray, maantana inuu inkiray inuu la soo istaago reerkiiba la xiriiray oo intuu dad youtubera la xiriiro, ani waxaan u arkaa qalad oo weliba qadcan ah, isagayna dembi ku tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirataa waa ka xisaabinaya ninka iyo cidda ku taageerayso iyo cidda weliba garab ku siinayso. Waxaan leeyahay Ilaahay kama inaan cabsanin, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaa miskiinta ah shalay sidaa aragta loo dulminay, dadkii dulminay aawe? Dadkii shalay ay leeyahay Soomaali waa indha ku garaadlayaal ee dulmiga halaga dhaafo, maanta xaggey joogaan? Meeday? Maantaan idin weydiinaya xisaabteeda, maantaad maraysaan xisaabteeda, maantaad maraysaan, maantaan idin weydiinayaa. Bilaahi calaykum, markii laidin leeyahay war wax walbood aragtaan, never judge a book by its cover, deg dega joojiya. War sideedaba markaad aragto qof, waxaa la yidhi il ay yani soo yani kalulo il yani waxaa weye ay soo dhacsanto, ishiisa ee lulot hadaa aragto, waxaa la yidhi isla markaa ayada ah qofka ayada looma kahado, lama yidhaahdo qofkii waxaa ku sameeyey, yani waxaa weeye dee laguma degdego. Ma ogidbo yani waxaa weye inaad arki doonto kii kaloo asagana caloosha ee lulato. Waa maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa deg dega ma wanaagsan, waa cilmi shaydaan. Maxay yidhahdaan Sawaaxiliga? Haraka haraka haina baraka, hurry hurry has no blessing. Markaa Ingiriis aan kugu fasirana, Raaga Cabdi shalay wax walba uu sameeyey dembigiisa asagana waa qaadaya. Kuwii shalay gabadha shalay caanaya oo ku tilmaamaya sharmuuto iyo waxa weye wecel bay dhashay ku tilmaamayena, iyagana waa la weydiinayaa aakharo. Dad badan baa lasoo istaajin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaheenna sharafta leh, qaayaha leh, gabadha sidaa hadda u qurux badan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu baneeyey waddo saalix oo wanaagsan inaad ku guursato. Maxaa kugu kadeeday khudbasirada? Mida kale, nin naa qabo seed u ogolaatay inuu ku khudbasiraysto, gabadhiisa kalena uu kaa daraja sarreysiiyo? Gabdhaheenow, gabdhaheenow, maxaa idinka qaldan maanta? Ninka hadduuba naa qabo, middaa meeshuu geey ha ku gaarsiiyo, ilan Ilaaha baneeyey, waa afar baa loo baneeyey, waa sunnadii Rasuul sal ly slam in yani adiga markuu taa guursaday suu taa u guursado, Allah kuu guursado. Maya, soo ma haa? War hadda waxaa waye Muusa bidiin, Ciisa bidiin, banaanka ayna kala mari. Sidaa inaan dhahdaa lagaa rabaa. Gabdhaheenow, waan ogahay hadda gabdhaheen waa nugul yihiin, waa beer jilcan yihiin, waa wax maasha Allah. Gabdhaheen oo kale yaa heli kara? Ilaaha waxaa weye hadda kolley naxariistaas oo dhan loogu dhex beeray. Laakiin waxaan ka dardaarmaya oon leeyahay gabadhaas Gabadhaas kuwaan saqaata tii ku dhacdoo kale yayna ku dhicin. Xitaa walba markaad ninka qudbisireysanaysa, xitaa laftirkeeda qudbisiradu wayba kala roon tahay. Qudbisire xitaa waxaa weye walaalkaa kula ogyahay xitaa ka dhigo, laakiin qudbisire ay gabdho dhoocyo kula ogyihiin, maxay faa'iido kugu jiro? Leesh faa'iidaa ka faa'iidaysaa? Waxaan leeyahay gabdhaheenna ha isdarajo sarreeyaan, korna ha isku qaadaan. Ilaahi subxaana watacaala cirkaasuu gaarsiiyey, ayagana cirkaa isgaarsiiyaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.